Tog Wajaale waa marin muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha ee labada dal ee xuduud ahaan u wadaaga, waa Somaliland iyo Itoobiya. Isla Tog Wajaale waa degmo kulmisa soo dhoweynta madaxda ka yimaada deegaanka Soomaalida. Waxaa maanta soo gaadhay Somaliland afhayeenka golaha baarlamanka deegaanka Soomaalida, Marwo Ayaan Cabdi, iyo wafdi ay hogaaminaysay oo u socday ka qaybgalka aaska Marwo Ayaan Cabdi awowgeed oo ku geeriyooday gobolka Togdheer. Waxaana wafdigani xuduudda ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo maamulka degmada Wajaale ay weheliyaan taliyaasha ciidamada socdaalka degmada iyo taliyaha saldhigga degmada Wajaale. Waxaana warbaahinta soo dhaweyntani kadib la hadlay Cali Cabdi Cabdilaahi, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, iyo Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana Marwo Ayaan kusoo dhaweeyeen Somaliland. Sidoo kale waxay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid awowgeed.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Marwo Ayaan Cabdi, iyo wafdiga ay hogaaminayso oo runtii u socotaa ee geeri ku timid awowgeed. Allah u naxariisto. Ayaan waa ka tacsiyadaynaynaa geeridaasi. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ba haynaga wada siiya awoowo. Waan kugu soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afka gobolka. Waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad kolley safarkaaguna sii socon doonaa ilaa iyo gobolka Togdheer oo halkaasoo dee aaskaad kaga qayb geli doonto.
Waxaan magaalada Togwajaale ku soo dhaweynaynaa afhayeenka baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ayaan Cabdi. Waanu ku soo dhaweynaynaa Togwajaale, iyadoo u timiday tacsi ehelkeedii awowgeed oy geeri naxdinley ku timiday. Waanu awalna uga tacsadayna oon leenahay, Ayaan, samriyo iimaan Ilaahay kaa siiyo, ku soo dhawow. Geeridaasay timid, aaskay ka qayb galaysaa, saasay dalka ku timid. Waanu ku soo dhaweynay iyada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale wafdigeeda la socdaba ayaanu saa ugu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo ila socday wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Cabdinaasir, barsaab ku-xigeenkii gobolka Gabiley Cali Case, intoodaas ay la socda, iyo maayarkii degmada Wajaale aanu kusoo wada dhaweynayno. Waxaan leen kusoo dhawow.
Marwo Ayaan Cabdi ayaa soo dhaweyntani uga mahadnaqday mas-uuliyiintani soo dhoweeyey.
Waad mahadsantihiin, aad baana idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee maamuuska leh aad iigu soo dhaweyseen. Waanan ku faraxsanahay inaan imaado waa Somaliland. Aad baanad u mahadsantihiin, waa waddankaygii labaad. Aad baad u mahadsantihiin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.